Isla dhaatir magacayga waa maxaa ka dhigdaa wada yaaba YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay vlog. Vlogan maanta dhan ayaa la soconaysaa waxa aan sameynaya maanta oo dhan. Waa shaqeynaya maanta, taxi ayaa kaxeynaya. So maanta dhan waa la soconaysaa waxa aan sameynayo dhan ilaa maxaa la aan kasoo laabanayo. Dhowr saacadood ay qaadan kartaa, maanta dhan ayay ahaan kartaa. So waa arkaynaa siday noqoto. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa kaa codsanaya, haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa kaa codsanaya 100% subscribe dhaadid. Daawasho wacan. Macmiilka ugu horeeya u tagaa, 9 daqiiqa ayaa u soconayaa. Waa arkaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Qofkii koowaad hadda waa soo dejiyey, qofkii labaad ayaa u socdaa. Shaqadaana waxay ugu eg tahay, ii sheeg, dhaweeyaha wadankii oo kaleeto, laakiin maxaa la dhahaa, waa dhaweeye wadanka oo kaleeto. Yani wax ay islaamaan habeeraatee ma jirto. Dhaweeyaha wadanka ka shaqeeya oo kale maarata, ama tugtugta qofka oo maxaa la wadanka ka shaqeyso oo kale waa wax kale oo islaamaan habeeraatee ma jirto, ma fahanta? Yacni xoogaa inay ka lacag badan taha laga yaabaa, ma fahanta? Laakiin wax kale islaamaan male. Lacagtana teeda kaleeto waxay ku xiran tahay meesha aad joogto iyo sida aad u nooshahay, laakiin lacagtu waa isku qiimihii oo keliya. Waxa keliya ee maxaa la ii sheeg shaqadaneeto iyo dhaweeyaha wadanka isku dhaamaan waxay tahay haddii qofkan uu kaa soo daaho, tusaale ahaan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayaa xaq u leedahay inaad sugto qofkan. 2 daqiiqo kamid ah ee lacag aad ku qaadanaysid. Haddii afartaas daqiiq ka badan uu soo daaho qofkaneeto, waa iska kansali kartaa, lacagna waa ka qaadan kartaa, ma fahantay? Lacagna waa ka qaadanaysaa. Haddii uu soo daaho oo isug ku dhahanay inta aad sugayso daqiiq, labada daqiiq ugu horeysa marka laga reebo, daqiiqad walba oo labadaas daqiiqa ka dambeyso lacag waa, ma fahantay? Lacag ayaa ku soconayso, yani lacagtu way badan kartaa, ma fahantay? Yani inta daqiiqa aad sugto ayay ku xiran tahay. Haddaa 5 daqiiq sugto way ka badan tahay, 10 daqiiq haddaa sugto way ka badan tahay. Laakiin 10 daqiiqa qof sugto muu baahnid. 4 daqiiqa sugaysaa, kadibna waa kansalaysaa, lacag waa ka qaadanaysaa, ma fahantay? Horaa u soconaysaa bookninka kale ama maxaa la qof kaleeto haddaa haysatid, horaa usii soconaysaa, qof kale ayaa aadaysaa. Waxyar ka hor guriga ayaa imaaday, rasta ayaa qaadanaya, waayo maadaama wax gaariga aad kixinaysa muddo waa inaad rasta qaadata. Haddii kaleta booliska hadday ku qabtaan, lagu dhaho waqtigii aad qaadatay ii sheeg, breega itus. Haddii aad sugaysid waa lagu ganaxayaa. Soo marka hadda breeg ayaa qaatay, cabaar ayaa guriga joogay, saacadii bar, 2 saac inta umaleynaya guriga joogay. Laakiin hadda waa baxaya, suuqa ayaa tagaya, maadaama ay bisha ay dhammaanayso ama ay dhamaatayba, way dhamaatay maanta 31 maanta ugu dambeyso. Maadaama ay bisha dhammaanayso, suuqa ayaa tagaya, waa soo adeeganaya. Waxaan tusinayaa yani farqiga u dhexeeya hal sano kahor cuntada waxa ay joogtay iyo maanta inta ay joogtay qiimaha. Yani waxaa ka hadlaya sicir bararka. Sicir bararka meel walba ayaa caalamka jira, maxaa la Soomaaliya meel walba wuu ka jirayo sicir bararka, sidaa dareemayso, sida dareemaysaan. Marka waa idin tusinaya maanta maxaa la qiimaha inta uu joogo shayga maanta wuxuu joogi iyo wuxuu joogi jiray. Daawasho. Cabitaankan oo kaleeto hadda 3 karoon ayaa la iibin jiray, laakiin hadda waxaa la iibinayaa 5 karoon wax ku dhow. Yacni halkii mir, yani halkii xaba sidaan 5 karoon ayaa la iibinayaa. Berigii hore wuxuu ahaa 3 karoon iyo 50 senti, 3 karoon 90 senti ahay. Yani hadda 2 karoon ama 1 karoon ayuu dheer yahay. Baastada spaghettiga oo kaleeto waxaa la iibin jiray berigii hore 15 karoon iyo 50 senti, hadda waxaa la iibinayaa 20 karoon, yani 4 karoon iyo 50 senti ayuu kor u kacday. Nuudlarkana 10kii xab waxaa la iibin jiray 25 karoon, hadda 10kii xab waxaa la iibinayaa 45 karoon. Taas macnaheedu xitaa 20 karoon ayuu kor u kacday. Hamburgerkan waxaa la iibin jiray 68 karoon, hadda waxaa la iibinayaa 85 karoon. Waxaa ku jirta 10 xab ayaa ku jira, so 12 karoon ayuu kor u kacay. Caanaha neto waxaa la iibin jiray 13 karoon, maantana waxaa la iibinayaa 19 karoon iyo 30 senti. Taas macnaheedu waxay tahay 5 karoon ayaa kor u kaceen. So adeegaas u adeeg intaan ayuu noqday 4 litir, 4 litir oo caano ah, 3 litir oo ii sheeg maxaa la cabitaan ah, litir yogurt ah, shaambada saliidda, kareenka korka, shaaha caanaha lagu darsado. Caanaha neto waa caano fiican. Haddii maxaa la ii sheeg moogi meel walba laga hela caano, fahmin? Rambo walaa caano waaye. Kana waxaa lagu darsadaa ii sheeg Cake oo kaleeto markaa samaysanaysa kor loogu darsadaa. Kan hamburger waa basto, gelato, rooti. Kaa ma garanaya wax Soomaali lagu dhaama, fahanta? Ani ilaah binacayay. Kan waa sokor, kan waa moos, liin, yaanyo. Yacni total intaa dhan waxay noqotay adiga 1200 oo karoon. Iska dhaaday 120 karoon, $115 meelahaas, $125 karoon ku lahaa, $115 meelahaas iska dheh. Plus waxaa weli isii dhiman, maxaa la lahaa, adeeg kaleeto oo ah hilibka noocyadiisa kala duwan, maxaa la lahaa, suqaar, hilibka caadi, hilib waaweyn, chicken, beer, ayaa waxyaabahaas dhan baa isii dhiman, fahmin? Oo iskale intaas tiidine 500 oo karoon oo kaleeto ama 600 oo karoon karooto. So kadib, so macnaheedu waxay tahay internet waxaa waa wax basic eh. So bisha hadda la dhalatay, so waxaa laga yaabaa caanahan ay kaa go'aan, cabitaan kaa go'o, waxyaabahan kale ay kaa go'aan. So adiga 1000 oo karoon yacni way kaa badan tahay, yacni way kugu filan tahay bishii haddii aad wax waali aadan isticmaalin, fahamtay? So laakiin 2 sano ka hor ama sanad ka hor, 2020-ka, waxaa laga yaabaa intaan dhan kusoo adeegi, intaan dhan inay iyahaa jirtay, ii sheeg, 1000 karoon ama maxaa la ii sheeg 800 oo karoon. So waxyaabaha qaar waa intuusa 5 karoon ay kaceen, waxyaabaha qaar 15 ay kaceen, waxyaabaha qaar 3 karoon. So sidaas. Inuu muuqaal dhax ii maraya dhan waaba iska ilooba, waa iska shaqaysanaya maanta dhan. Hadda waxaa sameynaya safarkii ugu dambeeya ayaa wadayaa. Qof 10 daqiiq ii jira ayaa doonaya, qofkaasaa meel keenaya. Kadib waxaa waa iska hoyanaa, waayo waxay tahay 3 saac ama 9-kii fiidnimo iyo bar waaye. Kadibna waa iska hoyanaa, ma fahanta? So marka waaba ilooba inaa muuqaal maanta dhan qabi iyo muuqaal aan ku maliiga rabo inaan dhammaystiro. Adi haddaati markii adeega aa soo gatay kadib guriga aa geystay, waa soo baxay, waa iska soo shaqo galay, ma fahante? Markaa soo shaqo galay kadib aad cabaar aad dhowr saacadood hadda kasoo wareegatay, 3 saac 4 saacadood aad kasoo wareegatay. Muuqaalka inuu qabi iga yahay oo maxaa la muuqaalka dhamaystir rabo waaba ilooba, ma fahante? Waa iska shaqaysanaya maanta dhan. Haddana igu soo dhacday, maxaa maanta muuqaalka maxaa u dhamaystir weyse? Hadda shaqada waa ka baxaa. Aniga wiil saaxiibana meeshaan ku sugayaa oo israacayna, asigaa magaalada dan kale, magaalada arrimo kale soo dhameynaya. Haddana saacadda waxay tahay 10-ka fiidnimo ama 4 saac oo habeenimo, sidaa u garanaysid. Wiilkana magaalada isku raacayna, cabaara magaalada soo jooga, kadib waa soo laabanaya insha Allah. Haddana haddii aa muuqaalkan ka heshaan oo muuqaala saan camal aragtiin, yani maalinta dhan waxaa sameynayna ogaatiin, comment igu dhaaf, waa soo sameynaya insha Allah. Mar dhowna waxaa bilaabanaya safaro oo maxaa la gaagaaban oo yani shaqadii maaya, safaro caadi yani oo safaro caadi vlogs eh oo magaalooyin ama tuulooyinka Sweden aan ku tagayo. Sababtana u sugayo waxay tahay yani inay qoraxda iftiinka inuu soo batay sugaya oo keliya, waayo mugdiga ma qurux badna, ma fahantay? Waayo mugdiga dhan adina waxaa laga yaabaa 2 saacadood ama hal saac inaa haysatid, laakiin markii yani iftiinka uu soo bato, yani iftiinka uu bato oo mugdiga uu yaraado, waa qurux, waayo dhulka quruxdiisa ay arki karaysaan. Anina waxay ii tahay wax fudud markaas, ma fahmin? Oo soo waa magaalo mugdi qofna inaad tusid adiga ma rabtid, sax?